Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, maanta waxay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar sanadka 2023. 6 sano ka hor, 14-ka Oktoobar 2017-kii, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo ka dhacay qaraxii ugu xumaa ee abid soo mara dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Tiro ka badan 600 oo ruux ayaa ku geeriyooday hal goob oo ah isgoyska Soobe, halka dad ka badan 1000 qofood ay ku dhaawacmeen. Qarax laga soo buuxiyey baabuur laga soo buuxiyey baabuur xamuula oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo lagu dhuftay ama lala bartilmaameedsaday isgoyska Soobe xilli uu jaam ahaa, islamarkaana ay ku sugnaayeen dad shacab Soomaaliyeed oo aad u fara badan iyo sidoo kale gaadiid aad u badan. Dad badan ayaa halkaasi si arxandarro ah ugu geeriyooday. Qaraxanna waxaa ka dambeeyey kooxda argagixisada ee khawaarijta ee Al-Shabaab. 6 sano kadib, Soomaaliya waxay u muuqanaysaa weli inay la daalaadhacayso kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Tiiraanyadii iyo dhibaatadii maalinkaas ay dadka Soomaaliyeed dareemeen waxay ahayd mid baaxad weyn. Xilliga dalku ku sugnaa waxay ahayd xilli aad u adag, maadaama abaaro ba'an ay jireen, dalkeennuna duruufo soo kabasho iyo dowladnimo uu markaasi waajahayay. Dowladda cusbeed ee xilligaas ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya xilligaa, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, intii karaankooda way dadaaleen. Shacabka Soomaaliyeed waxay isku sameeyeen ama ay u fidiyeen dadkoodii walaalahooda ah ee dhibaataysnaa hiil dhan walba leh oo leh dhiig shubis iyo sidoo kale gurmad. Dowladaha aan ka xusi karno, dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa Soomaaliya soo garab istaagay xilligaas oo ay Soomaaliya ku jirtay xilli aad u adag. Sidoo kale dhalinyar Soomaaliyeed oo badan oo qaarkood waxbarasho ku jirtay ayaa waxa ay iska dhigeen qalimaantii iyagoo qaatay qoryaha, waxaana xilligaas kadib ratibmay guutooyin ciidan oo ay ka mid tahay ama ugu caansanayd guutadii ciidanka ahaa ee caanka ahaa ee loo yaqaanay guutada 14-ka Oktoobar. Ilinta iyo ciilka ayaa iyo sidoo kale xanaaqa ayaa dhinac walba gaaray mandiqadeena Soomaaliya. Laakiin waxaa nasiib darro ah 6 sano kadib inaan weli la tiicayno kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkan soo gaari doono aan ka codsanayaa marka koowaad in loo duceeyo dadkii ku shahiiday qaraxaas, inta dhimatay, inta dhaawacmantay iyo sidoo kale inta eheladoodii ku waayay, inuu Ilaahay samriyo iimaan uu ka siiyo. Intaa dabadeed waxaan markaasi uga tacsiyadeynaynaa qof walba oo Soomaaliya oo xilligaas ehelkiisa ay wax ku noqdeen qaraxa Soobe. Waxaan sidoo kale uga faa'iidaysanayaa waqtiga in la garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Si kastoo aad mucaarad u tahay ama aad u dhaliilsan tahay ama tallaabooyin xunxun ay u qaadayso dowladda iyo hoggaankeeda sarsare, fadlan marnaba qadiyadda Al-Shabaab dhexdhexaad ah ka noqon amaba dhinac la safo oo si toosa ciidamadaada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wiilasha dhalinyarada ee dhiigooda naftooda u horeeya la safo, si meesha looga saaro kooxda argagixisada ee khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaan caddaynaynaa mowqif ahaan inaan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan madaxda qaranka, taliyaasha, in wixii kale oo ay khaldaan waanu sheegaynaa, laakiin inaan marnaba dhexdhexaad ka noqon doonin dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed 17 sano ay ku hayaan kooxda arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab. Waxaan ku taageersannahay la dagaalanka iyo sidoo kale in lasoo afjaro kooxdaas, in lasoo ciribtiro. Cid walba oo la dagaalamaysa ayaynu taageeraynaa, ama ha ahaato qaranka ama ha ahaato qabaa'ilka Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed uu kuwaas culayskooda ka kor qaado, maadaama ay dalkeena u horseedeen dhibaatooyin badan, sidoo kalena dowladnimadii Soomaaliya ay usoo kaba la'dahay aawadood, wax badanna oo dhibaato ah iyo dib u dhacna dalkeena ay markaasi ku kalifeen. Al-Shabaab waa arxanlaawayaal laaya dumarka, ciyaalka, maxaasta, waxgaradka, dheergaradka iyo odayaasha iyo culimada. Waa kuwo suuqyada lagu badan yahay iyo goobaha rayidka ku badan yihiin qaraxyo ka buuxiya si ay u baabi'iyaan dad birmageeda aan waxba galabsan, iyagoo ku qaraabanaya ama ku dabagabanaya diinteena quruxda badan ee suuban ee naxariista leh iyo sidoo kale markaasi islaamnimada.